Kiiskan waxaa dhibane ka ah ehelada Allaha u naxariistee Hodon Axmed Maxamed ina Xaawo Cali Ow Xasan, 28 jir ahayd, ku dhalatay Gaalkacyo, deganayd Garowe. Dhibanaha labaad waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Goobta falku ka dhacay, goobta iyo taariikhda uu falkani dhacay. Falkan wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019-kii. Qodobada iyo xeerarka loo gafay shareecadda Islaamka, gaar ahaan aayadaha ka hadlaya iyo axaadiista ka hadlaya dilka camdiga ah, iyo qodobada xeer low lamber 4 qodobka toddobaad iyo qodobada 434, 484, 467, 489 iyo 470 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan ku herkeennay toddobada eedeysane maxkamadda hortaagan inay dil iyo kufsi u geysteen marxuumad dhimatay la odhan jiray Hodon, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed. Toddobadaa eedaysane waxaanu ku maxkamadda ku hor keennay inay geysteen falkaas si camdi ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.